Dhawaada idinkoon caytamin, idinkoon aflagaadeen, af diblomaasiya, af aqooneedna ku hadlaya, laakiin caydii aflagaadada inaga daaya. Iyo hebel inuu kuu muuqdo iyo hebel inaad tilmaantan way. Ninka Cabdicasiis baa kuwa dee ha dhamaysto, deetana waynu wareejinana.
Waad iga dhamaysatay, intaasaan ka gaarsiinayaa horta. Ma iga qaad war horta de anigu
Okay, ma ku socda? Aniga inaad degaan rabay, inaad dhamaystaan rabay. Wax yar inaad wax yar waa degi rabaa. Waniga waa mahadsan tahay. Meeshan waxaa la rabaa debate, waxaa la rabaa dood iyo mataqaanaa Wada hadal.
Intaad wax weydiiso. Sheekadu ma soconayso inaan dagaal rabaa intaad wax weydiiso.
Maya, ma inaadan waxba falaqayn waay, wax weydiis ma aniga waxba kuma weydiinin ba adiga barya caddo waa jawaabaysaa, waa ku dhegaysan karaa, laakiin aniga waxaan rabaa
Lagu jawaabaya.
Oo horta yaa tahay adigu marka? Adu yaa tahay, Cabdi?
Idinka wixii goonini ah waa goonidiina.
Cabdallow yaa tahay? Cabdalla yuu yahay horta dee?
Aniga Shiiqa inaan Fiiri, fiiri, aniga
Waa nin reer Soomaaliya.
Waa nin reer Soomaaliya.
shiiqa inaan shiiqa aad caynaysaan waniyo waniyo hadda Waxaa ka hadlaysa waaye, waxaa ka hadlaysa dhibaatadan waa aniga waxaan rabaa shiiqa la caynayo, shiiqa aa aflagaadaynaysaan.
Markaa ninka reer Soomaaliya muxuu nooga sheekaynayaa xisbiyadeena? Yaa
Yes, shiiqu waxa weeyaan shiiqi xisbi Nabad iyo Nolol ah, waa shiiq Soomaaliyeed, waa shiiq aaminsan mabda'a midnimada Soomaaliyeed. Waa anaka bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, waa shiiq nagu weyn Sheekh Cabdi Xirsi, waa shiiq aan dhegaysano, waa shiiq la socda siyaasadda iyo meesha u socota, waa shiiq gargaraaco albaab walba uu caalamka westernska ah oo xog badan u haya, waa shiiq ay ku xiran tahay intaasoo bulsho ah. Xataa haddaad dhahdaan waa youtuber aad ku filnaan laheedeen, okay, waa dhihi kartaan, laakiin he's an analyst, not a only youtuber. Marka waana Nabad iyo Nolol. Miyuu taageeraa Wadani? Yes, xaqu u leeyahay, waa shakhsi opinionkiisu ah. Wadani wuu taageeri karaa, Ciro wuu la shiri karaa. Ciro iyo asiga iyo Faarax Macalin hal hotel ay wada degan yihiin, Kabta Ayuubaa degan, waa lais arki karaa. Qofkii siyaasadiisa qabowdahay oo qof Soomaaliyeed ah waa lala kulmi karaa, sawirka way soo wada galeen. There's no problem. But aniga wixii ininkan iga dhexeeyo Somaliland ahaan ma ka hadlayo, personalkayga maa, sababtoo ah ininka waxaa waa gooniya isku burbursanaysaa.
Marka maxaad la nacnacleedahay?
Laakiin aniga waxaan rabaa
Marka maxaad la nacnacleedahay? Naga dhex baxba dee dad Somaliland nahay.
Ayeeyoy Ayeeyoy, wax yar raalli ayeeyo ayeeyo
Waa naga dhex bax makhnuud yo makhnuud dhalay. Waa anigu ayeeyo kuma ihiye, makhnuud yahow bax.
Ma caynayo. Ayeeyo, ayeeyo, muudka
Cabdicasiis.
Khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Axmed Nawkaadi kaadi.
Alaa hooyadaa ku yaal iyo midgaanka tahay.
I'm down with
Arday, maxaa khaldan? Arday, naga daa, maxaa khaldan?
Waana ma caynayo.
Arday xanaaqade, arday cadhood, waxaa khaldan?
Waar Makhnuudkan xumaha naga dhex baxo, ma Somalilander ba isagu?
Waa nin reer Soomaaliya.
Maxaa badaha iyaga geliyey? Maxaa badaha iyaga geliyey? Maxaa badaha iyaga geliyey?
Dee sooniga 24 hours soona ka faalona Soomaaliya, sababta Soomaaliya inuu Somaliland ka faaloodo maxaa u diidaya?
Waar kama hadli karo Cabdiraxmaan Ciro dee, ma ka hadli karo.
Ayeeyo.
Hawlihiisa kama hadli karo.
Dee Dee inaadan dhegeys, siyaasadda keentay laga hadla dee Cabdiraxmaan Ciro waa qasab.
Waa laga hadlaya.
Waa laga hadlaya.
Kaadi ii daaya haddaba, aniga haddabaan laba qodob baan
May, waa dhameeyey marka, aniga waa dhameeyey.
Ii kaadi, anaa laba qodob ka odhanayo.
Ha.
Inaadeer, ukaadi, waa tidhi intaa waad kusoo celisay, ukaadi.
May, kuma soo celin, pointigayga umaana tegin. Pointiga u tegay raba waxa waaye
Laba saddex jeer baan imika halkan ku jiraan kaa dhegaystay intaa aad kusoo celisay, inaadeere.
Shiiqa wuxuu soo boosgareeyey Falaqayn kartaan, laakiin personal lifekiisa
Ukaadi, hadalka naga bax.
War shut the fuck up, motherfucker baa tahay.
Intaas baan Insha Allah.
Shut the fuck up.
Dee arday shidaaga iska naar, arday arday shidaaga iska naar dee.
War shut up, waryaa. Shut the fuck up.
Dee inanka daa arday, inaadan shidaaga iska naar, kuma caayo inanka daa inaadan.
Asshole. War he's asshole. Maxaan u dhegaysanaya anigu makhaaniida? I'm not gonna listen to him.
Horta ikaadi arday, ikaadi de inaadeer hadalka ii daayo.
Lama baran sida ayuu.
Ah, Maxamedow, Maxamedow, inaadeer halkan waxaan ka arkaa horta iminka ii muuqda ninka halkaa ka muuqda ee cimaam, anigu maanta igu horeysa. Waxaan adiguna aad sheegtay inaan ninkan Canada wada degantihiin, ina saaxiibtihiin baan ayuun baan u arkaayo aad xayeysiin loo samaynayo, inankan kale halkan ka hadlaya xayeysiin buu samaynaya. Taas waxay dadka
War anagu isma naqaana, war anagu ninkaas isma naqaana, laakiin siyaasaddiisa la socdaa ku soco.
Waxaa tiri Canada wada deganahay, dadka youtuberadiina way isxayeysiiyaan. Marka anigu waxaan u arkaa un inankan yar, anigu ma aqaano nin culimana uma aqaano, culimada Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, meel culimo ku yahay ma arag, laakiin waxaan arkaa ina xayeysiin oo buug oo boggiisii intaasoo kun oo qof ay booqanayso reer Somaliland iyo dad Soomaaliyeedba. Marka anigu kolley waxaan u arkaa xayeysiin iyo ma garanaysa ayay shajicin mala cilaaqaad idinka dhexeeya yuutubaradiina, nimankiina yuutubaradiina iyo saxafiyiintiina ay isku samaysaan weeyaan. Qiyaas ahaan anigu markaan qiyaasay, waayo anigu waan booqday iminka meeshiisii, waanaan arkay, waanaan bartay, dadkaa baraysaan. Marka waana barteen horta ninkaa isagaa, waanaanu la socon doonaa, waanaanu taabici doonaa. Waxaana laga yaabaa haddaba kulankaan u soo noqdo.
Kulanka sawirka ninkan uu la galay ninkan, horta ninkan waxa weeyaan waa nin Soomaali. Laga yaabo imika nin baa halkaa ka hadlaya, wuxuu lahaa dadku way isku xidhan yihiin oo abti bay isku yihiin, eeday waxbay isku wada yihiin. Dadku inay wax isku yihiin waa suuragal, wuu la sawirmi karaa. Wax allaale wax xigmada iyo wax micnaa oo ku jira suurad nin lala galo horta ma jirto.
Waar inaad sawirkan waa sawir beenoo la isa saarsaaray.
Horta inaad arday, inaad erikaadi, wax xigmada iyo wax micnaa oo ku jira ma jiraan. Waxa Somaliland loogu yimi makhnuuthul makhaaniidkii ugu weynaa Maraykanka ka yimi u ololeynayay, markaasuu isla sawiray madaxtooyada, markaasuu isla sawiray hablaheennii, markaasuu isla sawiray dadkeennii. Colin Powell oo madaxweynihii Maraykanka ahaa uu gacanta kusoo taagoo diiday inuu gacanta ku salaamo.
Yaar, xageed noola kacday de Yusuf?
Inaad erikaadi.
Xageed noola kacday?
Dee Maxamedow, dee adkayso.
De maya, anagu de maya, inaadeer eeg, waa ceeb, waa ceeb inaadeer de.
Cabdiraxmaan waa lagu socdaaye, dee aamus.
Waxaan kuu sheegaya mawaadiic
Aniga inaadeer haaye wareedhaha, aniga haylay wareedhaha inaadeer, wareedhaha inaadeer, see u taqaanaan haay dee doodaa see u taqaanaan? Anu dooda caynkana weligii ma arag.
Nin Soomaaliyeed baa nin Soomaaliyeed isku sawiray. Waa ninku waa nin
War dhegeyso inaad Yusuf, war aniga hay suufinimada hayla ibana dhegeyso inaadeer, hay dhegeyso.
Wala, ninku waa nin
Dee dhegeyso inaadeer, anuu kama hadlayn waxyaabo hore dhacay iyo waxa.
Maxamedow, adkayso, adkayso Maxamedow.
Maxamed, nin Soomaaliyeed baa leedahay nin buu isla sawiray. War miyaan nin ahayn? Waa la isla sawiri kara. Anigu ninka doonaa baan isla sawiraya. Madaxweynaheena wuxuu isla sawiraya ka ugu sarreeya Soomaaliya.
Yuusufow, Yuusufow.
Haa, walaal.
Carruurtii baad caayaysaa inaadeer, carruurtaad caayaysaa, cay baad wadaa hadda aflagaadada.
Waar idinku waa caytamasaan, adkaysta.
Wado waa wax dhacay, xaqiiqa dhacday bay ahayd oo jirta inaadeer. Wax dhacay oo waddankeena ka dhacay bay ahayd. Wallahi inaan dowladaha
Horta halkaa waxaan ku caddaynayaa un xisbiga Wadani wakaa wadaadka sii dabayshaday buu yidhi, war waa idinka arka xisbigii Wadani kamana jawaabi karayaan eedaha dul hoganaya inay caaytamaan ay aflagaadodaan.
Maaha cay, maaha inaad yaan caayay, yaan caayay, inaadeer yaan caayay, mayaan ku caayay?
Yuusuf, waad caytamaysaa iminka.
War heedaha.
Wallahi inaan caayay.
Eeg halkaas sawir baa yaala, sawirkaa ka jawaab.
Dee inaadeer miyaanu waddankeena iman,
Aniga haygula meeraysan ee kuubarayo, aniga haygula meeraysan, ka jawaab sawirka.
miyaanu madaxtooyada cayma wax dhacay bay ahayd. Eeg, waad gubanay inaad hadalka xaqiiq waxa inaad weligaa ma halkan ma soo saarta suuraddii hadda halkaa ma soo saari kartaa uu kula madaxtooyadeena iyo dadkeena uu isku sawiraya
Ka sheekeynayna carruurta yarna cay kumaana odhan anagu.
Dee maaha cayn adeer.
Waar cidii la doonaa la caayaya ayaa adkaysta, caawa dhan ba caytamayseene.
Nin khamiis oo Maraykan oo waddanka soo daayey.
Siyaasad baan laga hadlaya halkane waa cira.
Wareere deenaad Yuusuf, maxaa kaa khaldan deenaad Yuusuf? Waa bal mutugalnaar Yuusuf, inaad eeg wadaad suufiyaha noqonin inaad eeg dhegeyso ninka la bari adoo sug inaad dhegeyso Haye, eeg dhegeyso inaad haye kuubar maalintiisii maalintaa hadday ahaan lahayd waan kaaga jawaabi lahayd.
Inaadeer Suufi Walaal suufi.
Maanta ma taagna. Anuu sawir keliyaan halkaa soo dhigay, waxaan su'aalin baan ku weydiiyey. Waxaan ku inaadeer Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasiya, waa nin dalkan Somaliland cod ka raba. Ninka Somaliland neceb ee har iyo habeen ugu jira Somaliland inay dunto, maxaa Cabdiraxmaan Ciro la kulansiiyey iyo kulanka dhex maray maxay ahayd? Intaasunba su-aashu ahayd. Inaad ku rafato Muuse halkan maray, ina Xaashiba halkan maray, ina Kahiinba halkan maray, kumaan weydiin anu taas. Su-aashanu aragtidu ka dhiibo.
Waaye, aan ka jawaabo. Horta ina Xaashi iyo ina Kaahin iyo wax kale ma odhan anugu, cidna ma soo hadal qaadin. Sheekadaas aan soo hadal qaadin wax jirta bay ahayd. Haddaba arrintan aan usoo noqdo, ninkan kulankan iminka, ninkan anagu horta nin la yaqaano oo macruuf oo aan naqaanin maaha. Adigaa noo sheegay, adigaana na baray. Ninkan waxa weeye qof yaroo miskiin oo youtubera laga yaabo, ma garanaysaay, ku shaqaysta, waxaa ma garanaysaay dhaqaale ka raadiya. Dhaqaalaha uu ka raadiyo, suuradda uu la soo gelayo, ninkaa uu la gelayo, laga yaabo ninkaas inaanu aqoonba, laga yaabo inuu yaqaanay, laga yaabo inuu ma garanaysaaye ay wax isku yihiin.
Inaad page-kiisa waa Yusuf, page-kiisa ma daawatay Facebooka? Horta ma daawatay page-kiisa?
Waan eegay, waan eegay, waan galay, waan eegay imika.
Inaad inta madaxweynuhu la kulmay suma ogid? Suma daawo?
Arag.
Weliba casuumay dee. Haddaba dib usoo daawo. Inaad nin miskiina madaxweynayaasha lama kulmaan, nin dal laga leeyahay buu Farmaajona la kulmaayo soo dhaweeyaa. Ninkii lalaa Qoorqoorna nin dal nin siyaasadda ku dhex jirun bay soo dhaweeyaan. Intuba iyaga casuumay oo wada kulmeena soo daawo.
Imika Inaadeer waxaad xayaysiinaysaa imika nin baad xay wallahi bay
Ma xayaysiinayna ninkan, haddaba soo daawo. Ninkan waa la wada yaqaanaa, haddana aduu aanad garanayn.
Wuu xayeysiiyo, cirkaasuu mariyey intuu xayeysiiyey.
Markaad marinaysa wallahi waad xayaysiinaysaa.
Inaadeer ninkani waa nin, inaadeer waa nin siyaasad siyaas Soomaaliya ku jira, waa nin la yaqaano, waa nabad iyo
Cabdiraxmaan buu
Waxaad ii sheegtaa Maxamedow, waxaad ii sheegtaa meeshu wax ka soo qabtay, meeshu wasiir ka soo noqday, meeshu madaxweyne ka soo noqday.
waa nabad.
Ma jirto, ninkan siyaasi maaha.
Maxamedow, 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 ii daaraa.
Xaguu wax ka soo ahaa? Bal ii sheeg.
Aawo ree wadani dhib baa haystee. War Cabdi Xabl soo dhawaabuna wallahi.
Bal waxaad ii sheegtaa Ninkani waa ninkan wuu kusoo adigu kusoo adeegsado ku yidhi
Dee haye, inaadan miyaydan idinkoon wax aflagaadayn oo qofka shakhsiyadiisa xataa aflagaadayn?
Ii shaydaanka
Walaalo, adiga baa ninaan wasiir ahayn, ninaan xildhibaan ahayn,
Anigu
Ninkan haddaba inaadan ninkan ana way ninkan iyo cod, okay, cod yar baa kuu shidaya, codkaa yara dhegeyso.
ninaan magaranaysaa.
So ninkan ma garanayso maaha, waxaa tiri ma garanayso maaha, ma kuu shidaa cod yar, ma dhegeysanaysa?
Muxuu ahaa dee? Bal waay bash
Dee Maxamedow, ninkan adaa magacu samaynaya inaad cirka marin.
Xildhibaan buu soo noqday, ma madaxweyne soo noqday?
Annagu maba naqaanaba ninkan.
Soo noqday, bal ii sheeg muxuu yahay.
Yuusufow, inaad dadka dhegeysa bal horta ha lagu fahansiiye ninkan wuxuu yahay. Ah, waxba garan
War maxaa naloo fahamsiinaya? Ninkani waa faqash baa nagu tidhahdeen, dee faqashiisa ku daaya, faqashiisa iska hadlatay. Ma faqash baan dhegeysanaa markaa?
Anigu waxaan arkaa Anigu waxaan arkaa wax xayeysiin.
Dee idinkaa faqasha. Idinkaa faqasha, dee faqash baa wadataa.
Maya, maya, inaadeer, waxa weeye nimanka yuutuubarada Suxufiyiinta, nimanka yuutuubaradii waxay isku sameeyeen xayeysiin, suuqgeyn bay isku sameeyeen, waxay ku soo caan baxaan.
Waxaana leedihin habeen faqash dhegaysta.
Dabeetana waa nin lasoo caan saaraya ninkanu oo reer waa soo caan saarteen. Isaguna wuxuu isku sawiray, ninkaasuu isku soo sawiray. Suuqgeyntii markaa way socotay, waa u socodsiiseen, waana u shaqayseen malaayiin. Waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo dollar inuu ku helo xayeysiinta, intaasoo boggiisii ay soo booqato. Markaa suuqgeynta dee haddii aa idinku magaranaysaay aa la wadaysaan wada, annagu waanu baranay dee na bartay.
Akhyaarow, inaad iga dhamow, akhyaarow, iga dhamow.
Waxa weeyaan marka
Hawlaha kala qabto, aniga iga soco.
Sirdoonko ninkan magacii.
Arrinta kale aan usoo noqonaya waxa arrintiis ninka sirdoonka war inaad sirdoonka waxaan leeyahay arrinuu ka hadlayay arrin aan soo dhow, arrin lasoo arrin aad u wanaagsan weeye ee ardana ka xanaaqday. Arda, inaad maxaad uga xanaaqaysa? Ninkaas waa nin
Maxay igu diidaysaa?
War maya, war ninkan maya, ninkan imika dee isagoo ale koonfur baan kasoo jeeda, haddana Cabdiraxmaan horteeda ku caaya mandaanu ka xanaaqay.
Inaadeer, ninkaas Maya, waxaan anigu sheegaya, anigu waxaan la hadlaya ninka la yidhaha sirdoonka oo reer Khaatuma.
Anigu wadani baan ahay, waa wadani taageersan, maxay iga rabtaa?
Maadaama uu maadaama uu taageersan yahay wadani, hadeeg, maadaama uu taageersan yahay wadani, waxaa laydinka baahan inay soo dhaweysaan, waayo waa nin Khaatuma,
Ah, marka
Waar ka
waa nin reer Somaliland.
Yaa ilaaha yaqaana war dee yaa ilaaha yaqaana war yaa ilaaha
War Yuusufow joog. War Yuusufow ma taqaanida joog.
Yuusufow, caaw unbaa siyaasadda
yaqaana.
May war adeer ninka
Waaroy
Wareedaha.
War intaa dambe yaa ku duceeyey, Yuusufow, intaa dambe.
Yuusuf u daaya.
Warikaadinaad
Yuusuf u daaya.
Intaa dambe wallahi
wuxuu dadkay kala irdheeyeen baan
War Muuse Biixi sawtuu Farmaajo kula kulmay Itoobiya, weliba gaadhigiisa gelayay.
Walaalo ida, walaalo.
Yaa u fasaxay? Yaa u fasaxay Muuse Biixi inuu gaadhiga Farmaajo galo? Yaa u fasaxay? Maxaase taa looga sheekeyn laayahay haddii faqash jirto oo faqash la wato? Muuse Biixi, Farmaajo oo ugu weyn faqash, Farmaajo oo faqashta ugu weyn oo Somaliland curyaamiyey oo meel walba dhaqaalihii ka xidhay, sootuu Muuse Biixi gaadhigiisa gelayay.
Inaadeero ii yarda, inaadeer, ninkaa la yidhaahdo sirdoonka.
Kulmiyow, maxaa khaldan? Ma ceebaha rabtaan inaan ayaa maxayda iskaga reebtaan Cabdiraxmaan?
Arda, inaadeer ii yarda.
Maxaa ku daaya dee inaad adigii baa wax
Ida.
Waar Yuusufow.
Inaadeer Waxa weeye ninka reer Laascaanooda ee maanta le ee maanta taagan waxaan taageersan xisbiga Wadani. Taasu waxayna tusaysaa yididiilo nimankaasu inaanay tegin, nimankaasu inaanay Soomaaliya qaban, nimankaasu inay Somaliland doonayaan, laakiin ay diidan yihiin nidaamkan waddanka ka jira ayay ka markhaati kacaysa. Marka waa arrin lasoo dhaweey. Reer Wadani inaad ka xanaaqdaan maaha, waa inaad soo dhaweysana tidhahdaan warna taageero, soo dhawaada. Waa wax wada keeni kara wada hadal. Waa ma garanaysaay, qofka haddii uu ka xanaaqsan yahay lama sii eriyo oo laysma sii kaba raaciyo, waayo dalkan waa dal aan sheegana, waa dal kiini oo waxaa leedahay annagaa leh, waa dalka, waa dadkan, waa dadkayagii, waa ka mid. Haddana macquul noqon kari mayso inaad tidhaahdaan waar nimayow idin dooni mayno, nagama mid tiidin. Wax caqliga gelaya ma. Waxaa loo baahan yahay soo dhoweyn, maadaama ninkaas sirdoonkii ka marakacayo uu leeyahay wadani baan taageersanahay. Waar adeerayaal, soo dhaweeye oo ma garanaysaa, waxay markaa taasina tusaysaa un inay nimankaas diidan yihiin nidaamka waddanka ka jira ee aanay diidanayn Somaliland. Intaasaan soo dhigaya, aan kusoo gebagabeynaya, raggaa kalean uga baxay.
Hade, bal waayahay, balkaadii waxaan weydiinayaa Marya Caddaan, su-aal weydiinaya. Marya Caddaan, maxaad muudka u gelaysaa? Yuusuf, miyaad la qabtaa aragtida? May maqlaysaa?
Waa maxay dabal?
Ha, waa su-aal muhiima, waa anaa doonaya inaan weydiiyo. Ku soco, Ka jawaab, Marya Caddow.
Maria Cadow.
Aragtidu waa nooc ma haddii hadalka sheegaysid.
Aragtida uu Yuusuf ka hadlaayay miyaad la qabtaa?
Uu ku soo dhaweeyey Sirdoonka xisbiga Wadani.
Oo maxay ah? In su-aasha caddeeya.
Waxaan ku waa kuu caddaynayaa. Wuxuu yidhi ninkaas sirdoonku Wadani ha ku soo dhowaado, waa taageero xisbiga Wadaniya, waan soo dhaweynayaa, xisbigana ha ku soo dhowaado, hala daayo. Miyaad la qabtaa?
Soo baxa, soo dhex hadalkada.
Dee su-aashu ma laga hadlaada?
Dee hadalka ma ka baxaysan, waxbaad na weydiiseene.
Dee haay, ka jawaab.
Haa, ka bax. In waxaa halkaa ka caddaynayaa shacabkii la
Marya Caddow ismuu soo dhiibinba, habar ismamuu soo dhiibin. Marya Caddow, yaa been laguu sheegin, ismamuu soo dhiibin dee sirdoonku.
Dee arday ka dhac.
Aya, sirdoonku ismamuu soo dhiibin, ayaan lagu hoos dhigin.
Aniga layma waxba layma hoos dhigay arday, bal iidda arday, iidda arday maanta.
Xaguu isku soo dhiibaa inaadeer? Yaa xaguu isku soo dhiibaa? Ninkan waa nin muwaadin oo wadankiisii jooga, xaguu isku soo dhiibaa?
Jawaabteedii la sugi.
Waa raganimo, raganimo. Yuusuf ow, siyaasadda intaa dambe waad ku saxantay inaadeer.
War war su'aal baan idin weydiiye, bal ka baydha wareedhaha.
Wallahi rijaal baa tahay. Wadanigii dhabta adiga inaadeer.
Mid baa halkan ka caddaynaya shacabkii reer Laascaanood ee xukuumaddu ay lumisay. Insha Allahu tacaala xisbiga Wadani marka uu yimaado talada dalka, si ilbaxnimo ku dheehan tahay, dadnimo ku dheehan tahay, diblomaasiyad ku dheehan tahay ayuu u raadinayaa wixii ay lumiyeen reer Kulmiye oo Cabdifataax maanta nagala joogo, dalkii iyo dadkii qayb ka mid a ay ka soo hayaameen, aynu ognahay halka ay dhigeen. Dub baanu insha Allahu tacaala aanu u raadinaynaa. Idinku wax
Hay, laakiin dee Marya Caddow, jawaabtu may ahayn shacabka reer Laascano, sirdoonkaan ku hadlaynay. Sirdoonka maad fahansan? Sirdoonka miyaad ku raacsantahan ku nidhi?
Shacabka la lumiyey buu ka mid yahay reer Laascaanood.
War su-aal baa lagu weydiiyey, balukaadii Maxamedow walaal, khudbad akhri laguma odhan.
Aniga sidaa doonaysa
Ninkaas horta ii kaadi, horta noo kaadi dee.
Horta sirdoonku waa reer Laascaanood dee.
Bal ii kaadi ardoy, ninkaa ma laguu dilaa berri toolo? Xisbiga Wadani ma u ogoshahay oo taageero xisbiga Wadaniya ma yahay?
Okay, aan kaaga jawaabo mar labaad. Dhegeysta, war dhegihiina u fura. Waar ummadda reer Soomaaliya 500 oo qof aa maanta ina dhegeystay. Ummadda Soomaaliyeed muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan in waxa la lumiyey oo aynu ognahay shacabkii reer Laascaanood, gobolladii dalka ugu muhiimsanaa.
Dee
War Marya Caddow, su-aashu sidaa ma aha dee, Marya Caddee.
War
Marya Caddow, la meerayso, la meerayso Marya Caddow.
Marya Cadde,
Kuwad, kuwad, sidaa kuwad, Marya Caddow.
Eeg, wuxuu ku yidhi eeg, ninkan xisbiga Wadani ma ku soo dhaweynaysaa oo beri ka maalin ma igula doodaya sirdoonka xisbiga Wadani oo ma u dilaya Wadani ninka laga sirdoonka?
Sidaa ku
Aniga su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan, sidaad doonaysaan uga jawaabi maayo, laakiin waxay tahay shacabkii la lumiyey.
Waa shacabku maanaan weydiin dee. Eeg, shacab annaga kumaanaan weydiin, sirdoon baan. Eeg, waxaad kala saartaa, eeg Marya Caddow,
Marya Caddow, la meerayso Fariid.
Waxaad kala saartaa shacab iyo waxaad kala saartaa shaksi. Shaksi baynu ku hadlaynaa imika, sirdoon keliyaynu ku hadlaynaa.
Maxamedow, Maxamedow, wadanina dhabta waa
Hadalka siga waa hadalka la weydiiye u kaadiya.
Maxamedow kaadi bal, Maxamedow.
Waa hadalka War heedaha.
Maxamedow. Mari Caddow, in yar baan ku fahansiinaya, ii kaadi walaal.
Hadalkayga.
In yar baan ku fahansiinaya, ii kaadi.
Waxaa su'aal baad weydiisay, aniga wax layma saxee.
Dee su-aashii ma ka jawaabi kartid, khudbad baad gelaysaa.
Marka adigu garan mayso waxaan ka hadlaya. Waxaa tahay nin miskiin oo dalkii lumiyey, Kulmiyaa ti waan
Taa laguma weydiiye walaal.
Kama jawaabi karaysid dalkii haddaan wax kaa weydiin.
Maxay su-aashu taa ma aha? Ma qalbad maxaa ku walay?
Su-aashaad weydiisay waa ninkan Soomaha odayga.
Marya Cabdow, Marya Cabdow, reer Khaatumaynta way ka inaa Marya Cabdow, waxaad niyadda gelisaa reer Khaatumaynta way ka caqli badan yihiin in adeere.
Kaadiya horta aniga
Adiga dhinac lagu raaco, adiga dhinac lagu raaco.
Bal aarkow daa aarkow inaan su-aasha uu ku jira ayuu daa ka jawaabay. Bal daa, afka xisbiga Wadani ayuu ku hadlay, daa.
Nin weyn oo ballaaran baa nin wax loo macneeyo ma yihi. Waxaan ogahay Soomaaliya halka ay maanta marayso. Waa naga galtee muudka qofka qaylinayo guuleedu naga gal, muudka gal, dee muudka gal, qofka biyaa shubayo abal muudi naga geli oo nin biyo shubaya we. Horta gabda meesha taallaa waxa weeyaan Waxa uu yidhi idaa kayfa nuurukum buu yidhi, kayfa dulaamukum.
Ku soco.
Haddii nuurkiini saa yahay, madowgiinu muxuu noqonayaa? Taa waxaa la macnaa waxa uu wax iga weydiiyey ninkan odayga ahay reer Kulmiye, Cabdifataax halkayna la fadhiya maanta ee Kulmiye magaciisa ku hadla, in ninkaa odayga ahay calanka reer Somaliland shalay ta sitay ee maxay haytay in sirdoonka maxay tahay in SSC, waxaynu ogay inuu qayb ka ahaa Somaliland. Iminka waxa uu leeyahay ma ku soo dhaweynaysaa xisbiga Wadani? Xisbiga Wadani waxa ka weyn dalkii Somaliland laftigiisa ee ayaynu ku soo
Dee dalkumaanaan weydiin inaad ninkan xisbiga eeg xageed ku bari caddow ka haysaa dal halkaa iska dhig iyo soo dhaweyn dal iyo ninkan xisbiga Wadani wakaa la sawira Cabdiraxmaan Cirro halkaa inoo soo saaray sawirkiisii. Xisbiga Wadani baa ka mid ahay buu ku yidhi, ma ku soo dhaweynaysaa baa Cabdifataxna ku yidhi xisbiga Wadani ninkan.
Xilligaa sawirkan uu hayo wuxuu ka mid ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn xisbiga Wadani.
Waxaan ku soo celinaynaa isaga oo ka mid ah.
Wuu fiican Cabdifataax oo kaas.
Ninkii wadaagii afmiishaarka horta
Eeg, idinku sidaad doonaysaan uga jawaabi maayo.
Ninkani waa afmiishaar buu ahaa.
Doonaysaa Maxamed iyo Cabdifataax jawaab ka
Ukaadi Cabdifataax, inaad su-aasha iidaa chance.
Wuu mergeday wallaahi walaalkay.
Waar chanceka anaa lehay iga dhex gelin, qaada hadalka markaaga Cabdifataaxow. Dalkii reer Somaliland qayb ka mida baa la lumiyey, uu ka mid ahaa sirdoonku shalayto. Annagu dalkii reer Somaliland baan ku soo celinaynaa. Xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay shacabkii la lumiyey oo dhan inuu soo celiyo. Adna shaksi baad nagala hadlaysaa.
Wey, soo shacabka ma soo celinaysaan? Marya Cadow, ma ku soo dhaweynaysaa haddoo caawa xisbiga Wadani ninkan?
Maxamed oo iida bal anaan yar
Maya, shacabka la soo celinayuu ka mid yahay sirdoonku.
Waxa weeyaan, annagu si gaara u soo celin mayno qof gaara.
Miya nala maraysanaysaa imanka?
Laakiin shacabkii oo dhan baanu soo celinaynaa.
Wareedhe.
Shacabkii oo dhan.
Su-aal baa lagu weydiiyey xusbigaagiya Somaliland laguma weydiin yaa ka baxay, yaa ku jira, yaa diidan, nobody us. Waxaad tahay nin wadaniya afka wadani ku hadla. Ninkan waynu naqaanaa, dhowr jeer buu yidhahdaa Kulmiyaan taageera. Annagu markuu yidhahdo Kulmiyaan taageera waa diidnaa, waxaan nahaa Kulmiya taageera ma tiida, ma taageeri kartidii Muuse Bixi. Okay, Cabdixakiim waxaynu ogeyn inuu waraaqa keenay, inuu eedo xisbiga wadaniya keenay, inuu shalay toole Cira heshiis nala galay yidhi, inuu wax badan sameeyo, khaladaad badan sameeyey baynu ognaa oo aanu ninkan uu nin khatar badan yahay. Ninkan ma u ogoshahay inaad ku soo dhaweyso xisbiga Wadani? Laguma weydiin Somaliland.
Aanu kaaga jawaabno mar labaad iyo mar saddexaadba su-aasha.
Waa siyaasi oo su-aashaas jawaabteeda ma helaysa.
Isug, aniga ima fahmi karaysid baan malaynaya ujeedada.
Miyaa lagu maamulaya?
Anigu xisbiga Wadani ku odhan maayo, ku odhan maayo anigu hebel baan kusoo dhaweynaya, ku odhan maayo.
Ardaa ku yeedhinaysa.
Eegi faham.
Inaad adigu Marya Cadow, Soomaali wareer reer Khaatumo way ka caqli badan yihiin. Eeg, Muuse Biixi waa la dagaal amida ku sheego. Muuse Biixi waa la dagaalamay, waana Somaliland buu taagnaa
War ma kusoo dhaweynayo, hadalkayga qaado.
War dee ninka ha isugu tegina, war dee ha isugu tegina Marya Cadde, dee maxaa khaldan?
Waa bal hadalkayga ii daaya.
War Marya Cadde dee yaa la isugu tegin, xaggee ugu ururteen? Reer Kulmiye ma xishoodaan horta.
Anigu kuma odhanayo qof ka mida oo shalayta adigu aad eriday haddaan soo dhaweynaya. Qarankii oo dhan baan raadinaya aad eriday baan kugu uri. Ee aad shalayto kaga soo carartay qaybna maxay tahay aynu ognahay beesha laha Laascanood. Wuxuu ka mid yahay dadkii shalay Somaliland taageersanaa. Ninkan odaga ah ee sirdoonka halkan fadhiya ay tiimayadu tegi jiray isagoo calanka Somaliland saa u taageerayaanu haynaa sawiradiisii. Waxa weeyaan wixii aad sababtay buu ku tegey, tii baanu saxaynaa, sixitaan baan ku samaynaa. Waxa weeyaan wixii aad khaladay baanu dib ummadii reer Somaliland aan u saxnaa.
Cala Somaliland
Cabdifitaax oo iida, Cabdifitaax oo iida, inaad anaa ninkaa ku hayo su-aasha.
Calan Somaliland maaha jawaabtu, balukaadii ninkan yaa waalay.
Qarankii reer Somaliland halkii aad
War Somaliland yaa kuu diray Somaliland?
Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland.
War ninkan Wadani ma u ogoshahay? Bal haa ama maya, Wadani ma u ogoshahay?
Xisbiga Wadani waxa uu
Dee waa su-aal khaldan dee inaad Cabdifataaxo su-aashaas.
Eeg, su-aashayda ku
Waa maxay Wadani ninka ma u ogoshin? Ma hadalba?
Anigu qof
Wallaahi billahi la isku
su-aasha saa u doonaysa kaaga jawaabaya. Anigu qof kuma soo dhaweeyo xisbiga Wadani, laakiin qarankii oo dhan baan doonaya.
Adigu Abagadhaa Somaliland ma u ogosha inay degaan?
Waa si wanaagsan Marya Cadow, su-aashan iga hoo inaad
Soo dhaweyn maayo anigu shakhsi ka mid ah.
Cabdifataaxow, Abagadha Hargeysa ma dejinaysaa? Inaad su-aashaa nooga jawaab. Kulmiya ma soo dejinayaan Oromada?
Wareedhaniyo, laakiin Cabdifataaxo, caawa waxaan ogaaday, ma taqaanaa, wallaahi caawa waxaan ogaaday haddii aan xisbiga Kulmiye taageeri lahaa, Wadani daaqad baan kala bixi lahaa.
Dee waaba taageertaa.
Wani nimanka Wadani show show Wadani waa finish ba, wallahi inaan siyaasad meesha ku helay billahi.
War horta Maxamed
Taageerta war Kulmiyaa tahay Maxamed.
Maxamedow,
Eeg caawa Cabditaxow, eeg caawa waxaan keenay warqadaasaan sawirkaasaan keenay oo Twitter ku jira. Ninkana pagekiisu soo geliyey, anuu galabnimadkii baa kala baxay pageka markuu saa u soo geliyey waan yaaban arkaani waa ninka miyuu waashay inaan mar hadda waa tee su-aashii waada meerstay, naga daa su-aasha jawaabteeda.
Waxaan ku sawiraya, waan sawiraya, one minute baan ku sawiraya.
Dee naga daa hadda su-aasha jawaabteeda, waan ku fahnay, naga daa, waxba kama jawaabi karayseen.
Waar one minute baan ku sawiraya, dhegeysta, waan ka baxayaabe. Horta mid baan idiin sheegayaa. Anigu halkan uma fadhiyo inaan qof xisbi ku soo dhaweeyo. Xisbigu wuxuu leeyahay shuruuc nidaam lagu soo galo. Aniga su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan kuma soo dhaweynaya anigu qof dee meel taagan xisbiga. Xisbigu nidaam buu leeyahay, protocol buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay. Anigu qof shakhsi aan oo taageera ka mid ah xisbiga.
Waa naga daa Cabditaxow.
Wareedhe, aniga anuu su-aal baan Cabdifataax, wareedhe, bal isuga, bal isuga.
Eeg Cabditaxow, markaa inaad dee ayaan dhameey waaye. Horta aarko yaro sug inaadan aarko damuudka galhaayo.
Hadalay su'aalaad weydiinaysaane sawirkaanu ka dhiibanaysa aragtida.
Way Maya, Cabditax waan waxu yar micnaynayaa, sug Cabditaxow.
Cabdifataax Maxamedow, Maxamed. Cabdiraxmaan, aan horta Cabdiraxmaan su-aal weydiiya inaadeer.
Way hadla waaye.
Cabdiraxmaan baan su-aal Cabdifataax baan su-aal weydiinaya. Cabdifataax, adigan su-aal ku weydiinaya inaadeer, adiga dad raalli ka tahayna ku weydiiyo.
Weydiin kartaa.
Sirdoonka hadduu Kulmiye, eeg hadda waa nin reer Somaliland oo reer Khaatuma, hadduu Kulmiye iska soo uu noqdo, yidhaa reer Kulmiyaan ahay, Kulmiye ma u ogolaanaysaa mise waad u diidaysaa?
Okay, su-aashaasaan ka jawaabaya. Cabdixakiim sirdoonka Waa nin dee dhalasho ahaan iyo deegaan ahaanba Somaliland, laakiin wuu diidan yahay, uu kasoo horjeedaa. Maadaama aanu mabda'a Somaliland aaminsanayn, uma ogolin, Kulmiyana kama mid noqon karo dee, waayo qofku waxa ka horeysa inuu qadiyadda xusbiga aamino, waxa ka horeysa ta wadanka inuu aamino.
Hoostuu ka qoslaya sirtoonka moogta.
Dee warantay dee.
Ya aniga baa la isku haystaa buu leeyahay caawa uu yaabay.
Inaadan Cabditaxow, in hadal la kala oran, rabbina la kala baryo og ina xisbiga Wadani ayna iibin kareen qadiyadan ay wataan. Marya Cadde taasuu caawa dhan ka jawaabi kari waayey.
Annagu arrinkaa waanu ka aamusnay, waanu ka aamusnay.
Shacab baa la laayay, shacab baa halkan maray, shacab baa halkan maray.
Annagu waanu ka aamusnay arrinkaa, kama jawaabayno wadani.
Anigu bal ii kaadi arday, su-aal baad weydiisay, su-aashii waan ka jawaabay, waan caddeeyey. Waxaan idhi ninkan inuu Kulmiyo aamino waxa ka horeysa inuu Somaliland aamino. Somalilandna ma aaminsana. Sidaad uga baqaysaan qofaan Somaliland? Bal ii kaadi.
Annagu waxaanu annagu
Wallahi inaanay ka jawaabi karayn, Cabditaxow.
Anaa uga jawaabaya, maya, anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya. Sugilan wadani baan ahay, anaa uga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya, Cabdifataaxow. Annagu haddaanu wadani nahay, Cabdifataaxow, annagu haddaanu wadani nahay, waxaanu believe garaysan nahay sirdoonku inuu Somalilander yahay. Isaga wuxuu believe garaysan yahay isagay jirtaa. Annagu waxaanu believe garaysan nahay inuu ku jiro xuduudda Somaliland ayaanu believe garaysan nahay. Ma fahamsan tahay? Marka annagu dalka Somaliland baanu inaad soo xidhaynaa, soona celinaynaa, halkiisii baanu ku soo celinaynaa. Waxaad adigu kala tuurtay baanu dhisaynaa. Ma fahamtay? Waaba intaaba simbalstaad.
Okay.
Haddii wadani dhisaayo, wadani marka hore muxuu kala tuurayay? Iminkana waa dhisana, marka hore waa kala tuuray.
Kulmiyaa kala tuuray, Kulmiyaa kala tuuray waddanka, wadani kala
Wadana qayb ku lahaa.
Bal Maxamedow, ii kaadiya, ii kaadiya. Horta su-aasha inaad horta su-aashaasaan kala garanaya iidaa Kulmiye wareedhe. Horta marka ugu horeysa, qofku Somaliland degan ahaan ma ka soo jeedaa iyo kama soo jeedo, cidi kuma muransanaa. Wax godmuluca aan loo baahnayn iyo inaan isula imanin. Kuwa innaga ahee Xamar tegeyba waa dad reer Somaliland, laakiin qadiyad Soomaali weyn bay qaateen.
Oo adigu Somaliland uu ka maqan yahay Dhulbahanta, sideed aqoonsi ugu helaysaa?
Haye, ii kaadi taas waa Walaal, haye, ii kaadi, waa sheeko kale.
Aqoonsi sideed ugu keenaysaa? Ma noo sheegi kartaa? Haye.
Inaad tukato, inaad islaam noqotaa ka horeysa. Qofku inuu weysaysto oo tukado waa inuu islaam noqdo, soo muslimo marka hore, kadibna salaadaa ku waajibaysa. Markaa eeg, inaad xusbi noqoto waxaa ka horeysa inaad calanka tawxiid kale iyo Somaliland aad aqbasho horta inaad tahay. Ma aha ma tahay iyo ma aha. Dad badanoo Somaliland ah oo aan ogolayn, oo aan meydkooda la keeni karin, oo aan ka soo ag wareegi karin, oo haddii waalidiintood caawa dhintaan aan iman karin baa jira. Haddii waalidkii dhinto, dad badan oo Xamar jooga oo xilalka haya oo aan Somaliland kasoo degi karin baa jira. Okay, haddaba qadiyadda markay
Laakiin meydkaa soo qaadataan marka halkaa lagu dilaa soo qaadataan.
Ii kaadi, waa wixii siyaasad loo dilay. Ii kaadi, waa wixii waaye, waan ka jawaabaya, aan tan dhameeyo, aan tan dhameeyo.
Horta mid baanu ku weydiina, ka jawaab adigu.
Yaaye, aan tan dhameeye, sug waaye, waan kaaga jawaabayaa, sug way. Eeg, reer wadaniyow, layskuma hayo Cabdixakiin iyo dadka reer Somaliland inay aaminsannahay inay territory Somaliland, xuduudda Somaliland inay ku jiraan. Qof waliba wuu aaminsan yahay, laakiin ma ogola. Dee waa ninkaa xabadda ka qaatay ee dagaalka ku jiray halkaa taagan, calanka buluuga iyo kii Khaatimo sita, haddaydaan is yeeliyeelay. Marka ninka noocaasi inuu Kulmiye iyo wadani galo, inuu Somaliland horta marka hore kusoo noqdo, xaydaankii Somaliland baa ka horeysa. Taas intaas kaga jawaabay. Okay, ku soco caansan, maxaad weydiinaysaa?
Su-aashaydu waxa weeyaan, nin baa ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, meesha lahaa Muqdisho maalin dhaweyto. Waa ka xumay ninka odayga halkaa ku dhintay. Waa la soo qaaday, calankaa la huwiyey, waa lagu tukaday. Nin kale oo Muqdisho ka yimi.
Madaxweynuhuna wuxuu ku yidhi waan kuu soo aaraya weliba Muuse intuu ka dul khudbadeeyey.
Absolutely, ha. Nin geeri u yimi oo deegaanka adigu aad ka soo jeeda, ninkan la yaho Burcaawiyow oo Cabdisaaq Aakhire la yaho, geeri buu isaguna u yimi. Inankiisii baa maxay tahay ku dhintay meesha lahaa Hargeysa. Macallin buu ahaa, maxay tahay Muqdisho, Hargeysana macallin buu hore uga ahaan jiray, laakiin imika Muqdisho macallin ka yahay, waa macallin wax dhiga weeyaan. Inankiisii geeri buu u yimi, maanta xabsi buu ku jiraa meesha lahaa Hargeysa ku xaraysan yahay. Alaankaa maxkamad lama horkeenin. Maxay ku kala duwan yihiin ninkaa isaga geerida u yimi, inankiisu uu dhintay, ee reer Somaliland ee airportka markuu dhoofiga laga qabtay xabsiga la dhigay maanta ee alaankaa xidhan, iyo ninkaa Muqdisho inta laga soo qaaday isagoo Soomaaliya u shaqaynaya? Midna macallin buu ahaa, midna airportka Muqdisho ka shaqaynayay, midna meydkiisi baa la soo dhaweeyey, midna meydkii inankiisa markuu yimi xabsigaa lagu riday. Dadka ma u kala sheegaysa labada qof rayidka xuquuqda ay kala leeyihiin?
Ma wax gaaraba?
De waa khalkhal Kulmiye, ceebahooda dee iyagaa dibadda soo dhigay.
Waa ka jawaabaya.
Labadii loo kala sheeg.
Gala dee reer wadaniyo haqaylinaya. Horta waxa weeye, marka ugu horeysa, qof kasta oo muwaadilihi xaquuq buu leeyahay, aan ka ahayn qofka xaquuqdii isagu iska qaada ee ka baxa, ee dee isagu wadankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisii diida. Waayo ninka Xamar ku dhintay waxaa loo dilay siyaasad, waxaana dishay dowladdii Soomaaliya markaa dee iyo ciddii ka mas-uulka ahayd, waxaana loo dilay qadiyadda Somaliland. Saynu ognahay sababta weligeed qof Xamar meyd lagu dilay ama dhibaato Xamar ka dhacday Somaliland lama keenin, waa markii ugu horreysay sababta loo keenay.
Oo maxaad Saado Cali usoo qaadi weyday markii la dilay markaa?
Dee Saado Cali qadiyad
Ilaa Somaliland darba ahayd, maxaad meydkeeda usoo qaadi weyday markaa?
Haye, ma hadalkii miyaad fahmayn dee? Hadalkii maydaan fahmayn. Soniga kule wixii qadiyad Somaliland loo dilo
Kulmiye caawa balaaya haysata.
Ee nacayb Somaliland loo dilo waa la keenayaa. Ninkaa waxaa loo dilay qadiyadda Somaliland. Tan ninka macalinkaa baa yimi. Horta qofku haddii aanu, aniga waa fikirkayga, walow aanan caddayn iyo meel wax lagu xidhay iyo dacaayadihii xisbiga Wadani inay tahay aanan garan karayn oo aanan hubin, haddana anigoon duudsiin qof islaami xaqiisa, qofku hadduu qof shaqaale ah yahay, asaanu siyaasiyan Somaliland ka hor imanoo dadkaa social media ku caanbaxay ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda ee 24 hours publica u hadla ee public uga soo horjeeda, haddaanu ahayn qof yaroo miskiin oo meel isaga shaqo tegey, dee in la xidho ma aha. Anigu ma aaminsanin taas. Laakiin hadduu yahay qof qadiyadda Somaliland si toosa uga soo horjeeda, social media isticmaala, si publica uga soo horjeestay, dee warkiisu cad yahay oo la yaqaano la og yahay, dee waa dambiila qarankaas. Ilaahuma walaalkay aniga ila dhashay ahaado, maad inankiisa sheegaysa, mu hooyaday meydkeeda u yimaado, anigu in la xidhaan aaminsanay walaalkay hadduu saa sameeyo. Anyway, ninka la yidhaahdo Cabdiqaniyow, walaalo, waxaan anigu dadkan loo kala abtirinayo ee la odhanayo kanay madaxweynaha isku qolayiin iyo kan ba adiga isku qolatiin, anigu am not sick, no.
Wareer aniga maytida Cabdifataaxow, maytida iyo waxaa inaga daayo, Allah u naxariistee. Aniga waxa igu weyn arrintan xisbiga Wadani baa igu weyne.
Wadani waxa ugu weyn intaa dhameeya.
Cabdifataax, kaadu kan su-aasha.
Anaa su-aal waayo nimankaas.
Su-aasha Cabdifataax way ku dul taagantay.
Dee walaal.